Balse aniga waxaan ahay qof galbalmay oo qoftu asaga jecel yahay meeshay joogto iyo asiga meesha joogo isku hal ma aha. Amiiray, fadlan waxaan ka codsanayaa teleefankeega.
Adiga ayaan su-aal ku weydiinayaa: weligaaga ma jeclaatay qofaan arkin runtii? Okay, haddaadan jeclaanin, anigaa wax jeclaadaye, bal i qadari.
Waa qaalin aqoonku waa qubeeda qudhiisu igu qanacsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Talan xagaa kuma Maxamed African Care ee madow aad ku waa warag. Are you African? Yes, maanta xadooda waxa cusub muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana la gelisid subscribe na dhaadsan go 20K subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad uad mahadsantiin. Okay, muuqaalkeena casirnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkood haweenaado Amiira Qurux oo wiil jacayl daacada u soo bandhigtay, laakiin halkaad ka ogtay inuu daacad yahay kale. Okay, bal gadaal baan ka ogaanaa inuu daacad yahay iyo kale waan qiimeynna. Hadduu ku fashilmana dee block baan saarna. Block waxaa la doonaya in Amiira saarta, adiga maaha. Awarta maxaa dhiiqdaan gelinaya. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan waa Dirisle hee iyo Habboon hee. Maxaa dhacay? Ba walaal, dee gadaal baad ka ogaanaysaa. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa wiilkaas Amiira Qurux ood wada ogsantihiin inay tahay youtuber, tiktokerad, facebookerad, kana mid ah Team 27, yacni team Asad Xaajiyo, ayaa wiil daraaddeed u soo galay baraha bulshada, iyadoo muuqaaladiisa amba akoonkiisa keliya ay ku jirto inuu kolba u calaacalay leh: "Walaal Amiiray, biyahan kaa dhaxarkaa, habeenkii waan ku riyoodaa, la'aantaa ma seexdo." Ariya ku seexiya hadda habeenka walaa sideed u noosha bilaa hurdo. Okay, haddaba wiilkan wuxuu leeyahay daacadna way ka tahay, wuxuu ku leeyahay waan jecelahay, iga gaadhsiiya. Horta maaha qofkii koowaad een aragno oo dad caana u sheeganaya jacayl, balse waa qofkii ilaa malaha sideedaad een raashaan ka soo bixin lowr intay soo fadhiisteen baraha bulshada odhanaya qofkaa caanka ah la'aantii ma neefsado. Hadda san weyne uu ku yaalla, neeftuu qaadanayana afkiisa laga maqlaya. Ar subxaan Allah, jacaylka dhalinyarta dambe imka saas ka noqday. Okay, bal yaa hadal ku daalinle, muuqaaladiisa aan isla daawo.
Amiiray, hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh in aad iga soo jawaabto si qalbiyan. Waxaan rajay doonaa waxaad dhihi doonto inaan ku farxi doono, qalbigaygana aad ugu farxi doono. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkani inaad igu mushan garaysaan, copy link aad ii daawataan, like-na idin saartaan. Waayo dadka markay iyaga samaynayaan xiriir, yacni teleefon ay kala qaataan oo way is arkaan, balse aniga waxaan ahay qof galbalmay oo qoftu asaga jecel yahay meeshay joogto iyo asiga meesha joogo isku hal ma aha. Amiiray, fadlan waxaan ka codsanayaa teleefankeega meelaan ka helo ma leh. Amiiray, raasxaawey, fadlan waxaa idinka codsanaya idinkoo ay tixgelinaya jaceylkan u qabo dareenka ah, waayo qof walbuu og yahay dareenka jaceylka xaalku uu yahay. Amiiray, wax ila qabo, Amiiray.
Adiga ayaan su-aal ku weydiinayaa: weligaaga ma jeclaatay qofaan arkin runtii? Okay, haddaadan jeclaanin, anigaa wax jeclaadaye, bal i qadari. Amiir Qurux weligeen maana arkin, kowl maanan ka wicin. Dhabtii jaceylku waa xanuun waana cajiib, balse waan jeclaaday, laakiinse ayada mi og. Yaa ogeysi kara? Yaa ogeysi kara Amiira inaan jeclaa aan ka ahaa karin? Waxaa ogeysi kara qofka i daawanaya quruxda badan. Waxaa ka codsanaya fadlan adigoo raalli ah, muuqaalkan ii share garey, like garey, copy link-ni taawo. Fadlan qof walbo muuqaalkan daawado qof kale usii share gareeyo. Waa iga codsi. Waxaan rabaa tookada laysta Amiira inaan jawaab ka helo, waayo aad baan u jeclahay. Xaqiiqdii kama maarmo, kama ahaa kari. Haddana ma hayo waxaan ka waco, systemna kama hayo.
Ar walaasha Amiiray ah, walaal wax la qabo. Naftana calaacal halkii u dambeysay ka marsaa, daacadna way ka tahay. Wuxuu yidhi kala meel bay joognaa, telefoonka ma hayo, khaamahaasa la gashtay. Horta dee inuu daacad ka yahay, inuu run sheegayo, inuu been sheegayo leeyahay hadalkiisaas horta waa run. Wuxuu yidhi ma jeclaata weli qof aanad si layfa u arkin, xitaa aanad call ka weecin. Horta taas way dhacdaa. Badanka waxaa jira dadka qaar oo ku daawanaya oo jacayl kuu qaadaya, balse qofka.
Aduu ma ogid. Dadka caanka ah amba dadka baraha bulshada ku jira dee kuma oga aduu inaad daawatay iyo in kale, balse markaad daawatid de laga yaabaa mar walba niyadaada inaad gashatid qofka waad jeceshahay, qofkan uu kugu fiican yahay, waxyaabahaas. Laga yaabaa dareen dhaba oo jacayla inaad qofkii aad u qaadid, ay kaa noqon weydo in aad maalinna inaad aragtid aad joogi karin, yacni mar walba aad daawatid. Qofkana muuqaaladii keliya uu iska soo gelinaya, kuma oga jacaylkaaga, nacaybkaaga intaba. Balse taanaa kaa markhaati furaya, waad ku saxan tahay. Way jiraan dadka qaar ood si leefa u arkin ood haddana jeclaat. Dadka maanta nagu kalifaya kolba baraha bulshada soo fadhiisanaya dhaha hebland jecel lahay dawasa, inkasta oo dadka qaar u xoog ay tahay views amba views ay ku raadsadaan, balse wiilkan waa ka daacad ay la tahay. Hadalkiisa dambe waxaa sii raacsanaa "Iga gaadhsiiya Amiir Qurux, iga gaadhsiiyo." Waxaad ku tidhaahdaan walaa bal inankaa follow back dhe oo messageka ka sii dah. Horta dadka caanka isla weyneyn kastay ku jirto oo dadkan kale ay yasayaan oo haddii lala soo hadloo kale aad iska weyneynaysid, balse waxyaabahaasi ma fiicna. Weligaa qof ha yasin, hana iska weyneyn. Maanta aniga laftaydu soo youtuber maahe. Maanta qof hadduu igu yidhaahdo youtuber saaya saa amba waxaa ii qabo, de si saxan ugu qabtaa, sababtoo waxaan ogay in uu berika maalin heerkaan taaganahay heer kasii sarreysa uu gaadhi karayo, sababtoo ah oo dhow caawinaad aad uga baahan karaysaa. Waxaan waa adduunyo, waa inay wareegaysaa. Hadal yaan ku daalan. Amiira waxaa leeyahay bal insha Allah inay usoo jawaabto iyo kaloo isleegaynaa. Walaal, balow inankaa wax la qabo. Qof ku jecelna sida lagu helaa aad u adag tahay. Jacaylka qofku jecel iyo qof aad jeceshahay labada waxaa la ilaashadaa qof aad iyo qofku jecel, sababtaa qofkaas mar walba uu kaa taxadaraya, ixtiraam goonna uu ku siinaya, wuxuuna ku dhaqmayaa sidii boqortooyada. Okay, muuqaalka labaad waxa weeyaan waa Dirisle iyo Habboon. Bal muuqaalkana ila daa.
Waa qaalin aqoonku waa qudheeda qudhiisu igu qanacsan hayga muuqasariyo qabsaniyo xul. Heestaa garabta.
Meesha horta ubax baa maraya, ubaxa inay isku doonsiiyeen iyo in kale Ilaahay baa og, balse meesha waxaa la moodaa in yaroo jacayl iyo la matala, balse commentiga waa la wada daatay. Waxay soo wada qorayaan: "Alla Dirisle, waxaan u malaynaya xilligaa in lagaa dhanaansado oo lagaa qabsaday." Dee waxaad wada ogsoontihiin, waxaad wada ogsooneydeen in 2 isbuuc ka hor baraha bulshada loo soo geliyey muuqaalo laga soo qarxiyey, soona qarxisay Rayan Bajaaj, yacni iyadoo gabadh kale bustaa ku hoos jirta. Inay iyada tahay iyo kale horta Ilaahay baa og, balse Soomaalidu waxay u qaadatay inay iyada tahay.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda.